Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa socdaal ku mari doona gobolada dalka Jabuuti, gaar ahaan inta ka hadhay bishan aynu ku jirnay ee Febraayo iyo bisha xigta ee Maarso. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aasaas iyo fursad u ah u dhowaanshaha muwaadiniinta reer Jabuuti. Tallaabadan ayaa qayb ka ah taxanaha uu sanadkiiba mar iyo marar hirgeliyo madaxweyne Geele tan iyo markii talada dalka Jabuuti qabtay, isaga oo ahmiyadda koowaad siiyo xog ogaal u noqoshada xaaladda shacabka meel kasta oo ay joogaan. Socdaalkan ayaa waxa uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda mid uu si dhow xog ogaal ugu noqonayo xaaladda bulshada ku nool gobolada dalka iyo gudihiisa, si marka xiga uu u ansixin karo isbedelo siyaasadeed iyo horumarineed. Waxaa sidoo kale uu socdaalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele yahay fursad lagu hirgelinayo qiimeyn ku saabsan dib u habeyn mug leh, sida ballaadhinta maamulka iyo ilaha horumarineed ee loogu talagalay gobolada dalka Jabuuti. Socdaalkan xog ogaal u noqoshada iyo u kuurgalidda xaaladaha kala duwan ee bulshada gobolada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa astaan u ah xog uu madaxweynuhu si daafuran uga helo shacabka gobolada iyo degmooyinka dalka, iyadoo aanay cidi u dhaxaynin shacabka iyo madaxweynaha, iyagoo bulshadu si toos ah xogta iyo warbixinada ula wadaagi doona madaxweynahooda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24.